In la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jidad loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo oo suuq casri oo suuqda la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la kori nadiif ah laga dhigo.
Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdiqaadir Nuur Mooshin, iyo maamulka degmada Warta Nabadda iyo mas'uuliyiin kale oo hay'adaha amniga ka tirsan ayaa kormeer amni waxa ay ku tageen xaafadda Sinai oo ay saaka ay qabsadeen askar ilaala u ah Xildhibaan Yaasiin Farey. Mas'uuliyiintan ayaana la kulmay shacabkii ku ganacsanayay suuqa Sinai, iyagoona u sheegay in aysan jirin cid wax u dhimi karta amnigooda. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana dhammaan suuqa iyo Sinai ganacsatadaba iyo hay'adaha booliisku ay sheegeen in xaaladdu haatan ay ka wanaagsan tahay, waxayna mas'uuliyiintan ay sheegeen in aysan marnaba aysan dhici doonin in dhulkaasi laga barakiciyo ganacsatada ku ganacsanaysay suuqa Sinai. Dadka ku dhaqan Sinai ayaa soo dhoweeyey mas'uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay kaga mahadcelinayaan ballanqaadkii loo sameeyey.
Ganacsigan waa fiican, suuqan suuqa Bakaara suuqa ku xiga waay, suuqa ku xiga waay. Shaqada waa socotaa, in loo sii kordhiyaan rabaa haddii la kooran yahay. Horta mid waa ogolahay, mid suuqan waa ogol yahay in la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jidad loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo oo suuq casri oo suuqda la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la kori nadiif ah laga dhigo.
Annagu dawladaan rabnaa, dhaqanaan rabnaa, nololaan rabnaa, shacabaan nahay, waalidaan nahay, walaalaan nahay, ummadda Nebi Maxamedaan nahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.